Nebi ka mida nebiyaasha Ilaahay ayaa damcay, Ilaahayna ka codsaday in makhluuqa dhammaan ay isaga marti u soo noqdaan hal maalin si uu u irsaaqo. Balse nebigaasi waxaa u soo baxay arrinkadiisoo la yaab leh. Ilaahay ayaa ceeb ka fog mar walba. Si fiican qisadaani u dhegayso kuna cibro qaado. Ilaahay Nebi Sulaymaan waxa uu ballaariyey adduunyada, waxyaalo badan buu Rabbi qacanta u geliyey oo aysan hanan ummadda kale. Marka uu arkay mulkigaasi ballaaran ee jin iyo insi, bado iyo biri, dabayle iskugu jira ee uu qacanta ku hayo Sulaymaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaan Rabbiyow kaa doonayaa in aad ii idantid inaan irsaaqo makhluuqaada hal sano oo dhammaystiran." Alle markaas ayuu u waxyooday Sulaymaan inuusan awoodi karin arrinkaas. Markaasaa Sulaymaan wuxuu yidhi: "Rabbiyow, marka isbuuc." Mar kale ayaa Alle wuxuu ku yidhi: "Maya, ma awoodid oo makhluuqa dhammaan isbuuc gudihiis wax ma siin kartid oo mana qaybin kartid." Markaasuu yidhi: "Ilaahayow, hal maalin." Markaasaa Rabbi yidhi: "Ma awoodid." Uu ku soo celceliyey Sulaymaan oo wuxuu yidhi: "Rabbiyow, ii idan hal maalin oo keliya aan istijaabiye." Ilaahay baa markaasi u idmay si Sulaymaan waxa ka qarsoon uu u ogaado. Markaas ayaa Sulaymaan amar wuxuu ku siiyey jinkii iyo insigii u adeegayay inay isu keenaan makhluuqa dhammaan, bad iyo biriba, xayawaanada ideelkooda ay isu keenaan, kuwa la cuno iyo kuwa aan la cuninba, xayawaanka dhammaan isu keena ayuu yidhi. Markii laysu keenay ayaa waxaa loo sameeyey martiqaad aad u weyn. Dheriyaashii waaweynaa ayaa dabka la saaray si uu u quudiyo maalinkaasoo keliya makhluuqa kan, waana la kariyey arigii iyo geelii iyo lo'dii laysu keenay. Kadibna dabaysha ayuu amray Nebiyullaahi Sulaymaan inay ku soo kacdo cuntada tan si ay u beddesho oo ay u cunaan makhluuqa kale. Cuntadii la kariyey waxay noqotay markii la safay oo laysdaba dhigay masaafo 3 bilood in loo socdo ku dhow ah. Ilaahay baa la soo hadlay Sulaymaan oo wuxuu ku yidhi: "Sulaymaanow, yaad ku bilaabaysaa martiqaadka kan?" Wuxuu Sulaymaan yidhi: "Rabbiyo, waxaan ku bilaabayaa noolaha badda ku jira." Ilaahay baa markaasi amray mallay ku jira badda inuu cuno cuntada martida ee Sulaymaan uu sameeyey. Mallaygii markuu Sulaymaan u yimid ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay, Sulaymaanow, inaad maantay martiqaad weyn samaysay, waana aniga martidaada maantay." Sulaymaan baa yidhi: "Wataas cuntadii adiga cuntada weeye markaan ee intaad awoodid ka cun." Horay buu u dhaqaaqay mallaygii, kadibna waxa uu guda galay in uu cuntadii cuno. Kama suulin inuu cuntadaasi cunayo ilaa meeshii ugu dambaysay ama cuntada intii ugu dambaysay uu soo gaaray. Dhowr daqiiqo gudahood ayuu cuntada intaa lee ku cunayaa. Kadib markuu dhammaystay wixii loogu talagalay makhluuqaad tiro badan, ayuu Sulaymaan ku soo jeedsado wuxuu yidhi: "Isii cunto kale, weli ma dhargine." Sulaymaan baa yidhi: "Dhammaan cuntadii waad cuntay, welina maadan dhargin." Malaygii baa u jawaaba wuxuu yidhi: "Dad loo soo martiyey hadalkoodu ma sidaasaa oo ay ku dhahayaan dadka martida u ah? Waxaad ogaataa," buu yidhi Sulaymaanow, "maalin walba inuu Ilaahay isiiyo inta aad samaysay 3 jibbaar in ka badan oo aan cuno. Adigana maanta sabab u ah in irsaaqadaydii ay iga yaraato, waanan kugu soo khaldamay." Markaas ayaa Sulaymaan sujuud la dhacay. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa ceeb ka fog, Allahaasoo kafaalo qaaday makhluuqa dhammaan mid walba irsaaqadiisa. Meel aysan ka filayn ayaa Rabbi irsaaqadooda ka kafaalo qaaday." Yaa subxaana Allah, intaasoo makhluuq ah oo koonka kan joogta, Rabbi asagaa mid walba goonidiisa u irsaaqa oo u biila, Ilaahayna waxba kuma yaraadaan. Sulaymaan marka wuxuu is yidhi: "Mulkigan ballaaran maadaamaad heshay, bal maanta tijaabi." Balse wuxuu ogaaday booska Ilaahay cidna inaysan geli karin, addoommaha Rabbina uu irsaaqadda asaga u kafaalo qaaday. Daabad dhulkaani socota ma jirto ilaa Ilaahay baa irsaaqadeeda kafaalo qaaday. Allah irsaaqa, wuxuu ka irsaaqaa meel aysan ka filayn. Qaar wuxuu ku irsaaqaa Alle sabab, qaarna bilaa sabab ayuu ku irsaaqaa. Sidaa darteed ba Rasuulka Ilaahay leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Sida shimbiraha Rabbigood ay u tala saarteen, haddaad u tala saaran lahaydeen, Rabbi waa idin irsaaqi lahaa irsaaqada intaan ka badan." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Nafi dhiman mayso iyadoo aan dhammaystiran wixii loo qoray oo irsaaqada. Irsaaqadii Alla kuu qorayna way ku cayrsanaysaa oo way ku soo raadsanaysaa sida mawdkabuu kuu soo raadsanayo."
Marka Ilaahay baahidaada u bandhigo, Ilaahayna uga mahad celi xaalad kasta oo aad ku jirtid. Dhammaantiin waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan. Mahadcelintaas baana nimco noogu filan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idan xafido. Qisadani waa mid ka turjumaysa awoodda Ilaahay mid ka mid ah. Dhammaan makhluuqa hadday hal meel iskugu imaadaan, mid walbana su'aal gooniya iyo dan gooniya Ilaahay weydiisto oo Ilaahay siiyo qof walba su'aashiisa, Ilaahay waxa agtiisa yaal waxba kama nusqaamin. Ha ka iloobin casharka kan taageerada kala duwan in aad siisid, inaad asxaabta kale la wadaagtid, laygtana aadan ka iloobin, si casharadeennan oo kale ay joogto inugu noqdaan, mar kastana aynu iskula soconno. Baaraka allaahu fiikum.